Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Galabtay waxaan rabaa inaan ka faalloodo hogaamiyaha ay u baahan tahay Soomaaliya wakhtigan hadda la joogo. Ninka hogaamiyaha oo loo baahan yahay oo shacabka Soomaaliyeed maanta baahida u qaba ka saari kara waa hogaamiye nooce ah? Hogaamiyeyaasha ayagoon hogaamintii baahida maanta taalla ka bixi karin hogaaminta soo doonanaya oo soo raadsanaya. Maxay rabaan? Hogaamiyaha ama liidarka loo baahan yahay maanta 22 shacabka Soomaali u baahan yahana, asagana muxuu rabaa oo hogaamintan usoo doonanaya asaguna? Marka warku waxaa weeye hogaamiye wanaagsan iyo hogaamiye xun. 2021 shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan, hogaamiye xunna looma baahna. Hadalka nuxurkiisu waa intaas. Qaala tacaala, suuraddan qur-aanka ah ayaa maanta hadalkeena yaa u ah saldhig u ah. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuxuu yidhi markuu casar ku dhaartay, wakhtiga casarka kadib, insaan kan la dhaho, dadkan la yidhaahdo, lafii khusrin, khasaare gudaheed buu ku sugan yahay. Ila aladiina aamanuu, waxaa laga soo reebay waxaan khasaare ku sugnayn, dad baan khasaare ku sugnayn. Oo maxay yihiin? Kuwii xaqa rumeeyo iimaan laga helay wey, oo rabbigood iyo rasuulkood raacay, rabbigood iyo rasuulkood raacay iyo diintoodii islaamka. Kuwaasuu qolada khasaartay kuma jiraan. Markay iimaankii laga helay intaas kuma gaabsanine, wa camilu saalixaati, haddana camal fiican bay sameeyeenoo shareecadii rabbi su u dejiyey u raaceen, rasuulkana se uga maqleen ayay u raaceen oo ugu daydeen. Intaa kuma gaabsane, watawaasow bilxaqi, xaqii bay isku dardaarmeen. Intaa kuma gaabsane, watawaasow bisabri, sabir bay isku iyo dulqaad bay isku dardaarmeen. Waa yahay, waxaan ciwaanka idinkaga soo dhigay saddex mas-uul qaran, saddex mas-uul qaran oo isku kalsoon. Kow, dalkan waxaa soo maray madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan oo ku nool wadanka Masar markii ugu wardambeysay. Waxaa soo maray Baramser Maxamed Cabdi Yuusuf oo baramser wadankan ka noqday dowladdii Shariifka. Waxaa hadda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdaas nin waxay ku sifoobeen oo ku caanbaxeen oo shacabka Soomaaliya u yaqaanaan inay yihiin mas-uuliyiin, dad mas-uuliyadda iyo xilka hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed markuu burburay 30 sano ka hor inay ku hogaamiyaan hogaamin loo baahnaa oo hogaamin fiicana ayay ku caanbaxeen. Cabdulqaasim iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay doonayeen ayaga markay soo doonteen mas-uuliyadda? Markay soo doonteen maxay doonayeen? Waxay doonayeen kow horta mas-uuliyadda inay gutaan Oo markaa qarankii Soomaaliya burburan ay dib u dhisaan. Marka saddexaadna Ilaahayga abuurtay inay ku kalsoonaadaan, ayagoo naftooda ay isku kalsoonaadaan. Mas-uul goormuu qofku noqon karaa? Qofku wuxuu mas-uul noqon karaa horta kow inuu Ilaahay ka baqayo, labo dadka muslimka inuu ugu yeerayo ilaahooda adduun iyo aakharo inay raacaan oo rumeeyaan, ayna camal falaan wixii Ilaahay adduunkan u keenay, inay camal falaan, sidaasna adduunyadoodiina ku hagaagto, aakharadoodiina ku hagaagto, asaguna u tilmaamo wixii aakhariyo adduun ay ku hagaagi lahaayeen, kadibna ficilkii asagu uu bilaabo, kadibna uu hormaro, kadibna ayagu ay ku dabafaylaan, kadibna uu markaas shaqadii u bilaabo, ayaguna asaga koobiyeyaan raadkiisa ay ku shaqeeyaan, sidaasna marka uu ku noqdo hogaamiye, uu ku noqdo liidhar, shacabkaa Soomaaliyeedna marka ay noqdaan shacab adduun iyo aakharaba noloshii adduunna ku guuleystay, midda dambe oo aakharana ku guuleysanaya. Oo qofku mar hadduu raaco rabbigiisa iyo rasuulka hadduu raaco, qofka hogaaminayaan uu rabbiga rasuul ku hogaamiyey inuu raaco, wixii qofkaas looga baahnaa 24-taa saac oo waajibaad ahaana uu siiyo oo yidhahdo 24 saac waajibaadkaagu waa saas, intaasoo arrimood oo waajiba inaad guutaa lagaa rabaa 24-taa saac, aniguna waa ku horkacaya oo waxaan kuu tilmaamay oo inaad qabata lagaa rabo, aniguna waa qabanaya oo waa kula qabanaya. Hadduu marka wax qaldo waa inuu saxaa oo dhaha wixii aan kuu sheegay waxaas khaladay. Hadduu kama u qalday wey, hadduu kas u qaldana waa inuu dhahaa kas baad u qalday jooji. Hadduu diido ku madax adeegana oo qaladka kaska usii samaynayana waa inuu tilaabo ka qaadaa marka, isagoo loo fiirinayo diinta islaamka, loo fiirinayo shareecada islaamka, loo bandhigayo muxuu ku qaldamay, waxaas waa loo sheegay, waa looga digay. Markii horena kas buu u sameeyey, haddana kaskiibuu sii wata. Ama markii hore kamaba ay kaa markii la yiri saas qaladkaasaad gashay, aqoon la'aan iyo xog la'aan ayaa kugu kaliftay, waa loo sheegay, wuu ka soo noqday, wuu toosay. Kas buu u sameeyey, waa loo sheegay, wuu diiday, waa loo digay, wuu diiday. Waa in tilaabo laga qaada marka oo sharci ah, ayadoo loo fiirinayo shareecada islaamka maxay ka qabtaa qofkan dembiguu galay, cunqaabtiisu maxay tahay. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa hogaamiye wanaagsan, shacabkiisuna waxay noqonayaan dad wanaagsan, asagu wuxuu noqonayaa waddo wanaagsan qof ku socda, shacabkuna waxay noqonayaan waddo wanaagsan inay ku raaceen ninkaa ku dabagaleen. Deedna waxaa soo baxaysa hogaamiye wanaagsan iyo waxaa soo baxaya iyo shacab wanaagsan, noloshoodii adduunna ku guulaysatay, aakharna ku guulaysta labadaba. Haddaba anigu waxaan arkaa 30-kan san raggiina soo maray oo siyaasiyiinta ahaa, aniga aragtideeda iyo intaan information iyo xog hayo, waxaa ugu sumcad iyo qaran dhis iyo kalsooni rabbi ay ku qabaan, naftoodana ku qabaan, saddexdaas nin ayaa aanu kala soo baxay oo ka doortay. Dadkan saddexdaa nin oo aan sheegay oo Cabdilqaasim iyo Maxamed Cabdi Yusuf iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay soo doonteen mas-uuliyad taan idiin sharaxay noocaas ah inay gutaan. Ayagu cilmi diin intay ka yaqaanaan ha ka yaqaaneen, intay mataqaanaa ka heli karaan dhaqaale ha ka heleen, intay adduunyada ka yaqaanaan mataqaanaa bini aadan macnaha ha ka yaqaaneen, intay Soomaali dad ka yaqaanaan ha ka yaqaaneen. Waxay ayagu dadkaasu dhaqaale iyo cilmi iyo caqli iyo xoog iyo waqti iyo dadnimo ay hayeen, dadaalkoodii intii tabartiisa inay dalkan iyo dadkan geliyeen ayaa aniga ii muuqata. Marka waxay dareemayeen mas-uuliyad dalkii maadaama uu burburay, in dalkan burburay iyo shacabkan burburay dib loo aas-aaso, mas-uuliyaddii dib loo aas-aaso, qarannimadii dib loo aas-aaso, kalsoonidii rabbi lagu qabay dadkuna isku qabay la aas-aaso, qof kasta keli ahaantiisa inuu rabbina ku kalsoonaado, naftiisana ku kalsoonaado, wuxuu qabsan karaan uu qabsado.
Nimankaas sidaasay u yimaadeen. Waxaa ka soo horjeeda kuwo siyaasiyiinoo u yimaada intaa idiin sheegay cagsigeeda iyo oppositekeeda. Maxay soo doontaan? Waa nimanka u bixiyey siyaasiyiinta macaash doonka. Ayagu macaash bay u yimaadaan meesha. Dadkaasu saddexdaa nin iyo wixii la mid ah waxay soo doonteen mas-uuliyad oo xilligan in loo baahan yahay nin leader ah, nin hogaamiye ah. Baahidaasaa u muuqatay. Marka waxay mataqaanaa ay iyagu ku go'aansadeen inay waxay wakti iyo cilmi iyo caqli iyo dhaqaala hayaan inay geliyaan mas-uuliyaddaas, inay ku bixiyaan si qarankii dib loogu aasaaso, loo dhiso, shacabka Soomaaliyeedna kalsoonidoodii iyo nabadgelyadoodii iyo wanaagoodii iyo horumarkoodii dib loogu dhiso, adduunkoodii iyo aakhiradoodana meel fiican loogu hogaamiyo. Kuwa siyaasiyiina waxaa ka soo horjeeda marka usoo doonta macaash. Kow, kursi bay rabaan iyo power iyo madaxweyne. Laba, waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan iyo dhaqaale. Saddexna, waxay rabaan sumcad qof ahaaneed, in la dhaho hebel hebel nin fiican wey, qof fiican wey, qof wanaagsan wey. Waa sharaf doon, sharaf iyo magac buu raadinayaa, in meelaha la sheeg sheego, tiifiyada iyo idaacadaha iyo joornaalada iyo lagu soo qorqoro inuu qof fiican yahay. Marka macnaheedu ikhlaaskiibaa ka maqan wey. Macnaha waxaan Ilahay dartii uma qabanayo, shacab Soomaaliya dartoodna uma qabanayo. Nin soo xoogsi tegay oo macaash soo raadiyo, asagoo lafihiisa usoo shaqo tegay wey. Kow, kursiga power buu raadinaya, madaxweynenimo. Wuxuu rabaa inuu kursigaas ku gaaro, dhaqaale ku sameeyo. Dhaqaalihii shacabku iska lahaa, dadweynaha oo ayaga loogu shaqayn lahaa, oo aakhiradoodii adduunkooda wixii camal ahaa oo wanaagsanaa ay ku samayn lahaayeen inuu ku hogaamiyo ayuu asagu keligiis qaadanaya. Wuxuuna rabaa marka intaas sameeyo oo kursigan iska haysta weligiis, wax walbana uu xado oo mataqa iska qaata keligiis, ummaddu iska lahayd, ayuu haddana wuxuu rabaa in lasii faaniyo.